Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo Horn Cable oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ah. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa $5 milyan waxa ay duldhigtay hogaamiye sare oo ka tirsan ururkii Al-Shabaab. Howlgal amniga lagu xaqiijinayo ayaa laga qabtay magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Ugandana waxay Soomaaliya usoo dirtay ciidamada cusub ee ka mid noqonaya howlgalka ATMIS. Sheekh Aadan Sunnana waxa uu sheegay inuu haatan ku sugan yahay deegaano ay maamulaan Al-Shabaab. Dowladda Turkigana waxa ay shaacisay in Ukraine iyo Ruushka ay inay heshiis noqdaan haatan u dhow yihiin. Kenyana waxay 27 kaalinteeda ka gashay dalalka caalamka ugu farxadda yar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad ku daawan doontaan intuu warka iyagu socdo ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.